العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa munazelka oo muxkamkaa wuxuu noogu caddeeyey in ay noogu sugnaatay dayasho wanaagsan rasuulka sala allahu calayh wasalam, oo tilaab walboon qaadaynaba looga baahan yahay, nala kaga baahan yahay inaan uga dayanno nabiga sala allahu calayh wasalam, wixii ou diidana aan ka tagno, waxa uu sameeyena aan la nimaadno. Axadka rasuulka dayasho wanaagsan ugu sugnaatay waa axadka Allah ka baqanaya, maalinta aakhiradana ka cabsanaya oo u diyaargaroobaya. Bacdamaa qofka muslimka cibaado walbou sameeyo laga doonayo inuu nabiga uga daydo sala allahu calayh wasalam, waxaan doonaynaa haddii Rabbi qadaro inaan adkaarta salaada ka gadaal la akriyo iyo adkaar kale intaba aanu wax ka sheegno haddii Allah yidhahdo subxaana wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa radd. Axadkii camal fala camal aan annaga ka diinteennu daliil u ahayn, dushiisa marduudun calayhi midaa weeyo lagu radiyey oo aan laga aqbalaynin. Camal walbood la timaadoon axaadiista kitaabka Alle iyo sunnada nabiga aan ku lahayn daliil, waa lagula radinayaa. Macnuhu sidaa weeye. Haddaba walaalahayga muslimiinta ah oo ayagu aad u danaynaya adkaarta la akriyo salaada ka gadaal inay ogaadaan, oo ay gabalkooda codsadeen, gabalna inay niyad wanaagsan u hayaan laga dareemayo, ayaan doonayaa bal inaan u soo sardiyo waxyaalaha saxiixa ee la akriyo salaadaha waajibkaa marka la dukado ka gadaal. Anigoo markaa qof walba oo muslima u sheegaya ee warqadaha aanu ka diyaarinay adkaarta la akriyo salaada gadaalkeeda ay gaaraan, warqadahaas ayagaa qofkay gaaraan waa in cajaladaha mawduuca looga hadlay iyo warqadaha uu isu eegaa, iyadoo warqadaha lambara loogu yeelayo axadkii doonaya markaa inuu xifdiyo arrimaha. Ciwaanka mawduuca loo sameeyey waxa weeye al adkaaru alwaarida caqiba asalawaati almaktuuba, waa adkaarta soo aroortay salaadaha waajibkaa gadaalkooda. Adkaarta soo aroortay salaadaha waajibkaa marka laga baxo weeye waxaanu daraasaynayna awalan, kabacdina adkaar kale ayaanu ka hadli doonaa haddii Rabbi qadaro subxaana wa tacaala. Qofka muslimkaa markuu salaada ka baxo wuxuu odhanayaa 3 jeer astakfirullah, Allah ayaan ka qufraan dalbayaa. Sidaas ayuu odhan, astakfirullah, waa astakfirullah, waana 3 jeer waxa la odhanayo. Sidaas ayaa ku sugan kutubta saxiixa iyo kayrkood intaba. Waa xadiid saxiixa ee nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam. 3 jeer ayaana la odhanayaa, ka badan maya. Axadkii 4 jeer ka dhiga laga yeeli maayo, nabiga inuu ku daydaa qofka laga rabaa. Taasu waa lambarka koowaad. Lambarka labaad waxa weeye inuu qofku yidhaahdo allaahumma anta assalaamu wa minka assalaamu tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Waa xadiid saxiixa ku sugan. Ducadaas ayada ah ayaa laga doonayaa qofku inuu akriyo markuu istikfaarta la yimaado ka gadaal, oo ah allaahuma anta assalaamu wa minka assalaamu tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Hal mar baa la odhanayaa, in lagu celceliyo wax ku soo arooray oo daliila ma jiraan. Macnaheeduna waxa weeye Allahayow waxaa tay alle salaam ah oo xumaan oo dhan ka nabadgalay iyo nusqaan, xaggaaga ayay nabadgelyadu ka ahaatay, waxaa batay khayrkaaga, Allaha jalaalka iyo weynanka iyo ikraamka u saaxiibka ahow. Waa xadiid saxiixa ku sugan iyo sunanka intaba oo nabiga sala allahu calayh wasalam uu sidaa ula imaan jiray sida laga soo naqliyey. Nuqdada saddexaad waxa weeye oo qofku akrinayo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaha ila allah walaa nacbudu ila iyaah, lahu alnicmatu walahu alfadlu walahu althanaa'u alxasanu, laa ilaha ila allahu mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun.
Waa xadiid ay qoreen sunanka iyo saxaaxa qaarkood oo noo caddaynaya nabiga sala allahu alayh wasalam inuu alfaadaa la imaan jiray. Cabdullahi ibnu Zubayr oo laga warinaya waxuu leeyahay salaadaha waajibkaa markuu nabigu ka baxo ayuu alfaadaa la imaan jiray oo uu akriyo istikfaarta iyo yani kuwa hore usoo akrinay: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allah mooye macbuud kaloo xaq lagu caabudaa mawjuud ma ahan. Alla waa mid keligiisa, wax uu la wadaagsaday koonka uma sugna. Alla waxaa u sugan mulki, xamdi, shay walbana alla kii kara weeye. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Xeela melihi aan macsiyada uga wareegsado, xoog aan daacada ugu xoogaabana melihi alle ilaa rabbi kaalmihiisa mooyaane. Macnaheedu sidaa weeye: laa ilaaha ila allah walaa nacbudu ilaa iyaah. Allah mooye macbuud kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Alla mooye cid kaloon caabudaynana ma lahan. Lahu nicma, rabbi nicmo ayaa u sugan. Lahu nicma, lahu nicmatu walahu alfadlu walahu athanaa'u alxasanu. Saas ayaad u akrinaysaa markaad akrinaysid. Alla nicmo ayaa u sugan iyo fadli iyo dheeraad iyo ammaan wanaagsan. Laa ilaaha ila allah mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Allah mooye macbuud kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Waxaan u khalisaynaa alle hoggaansamidda, gaaladuba ha kahdeene. Saddexdaa qaybood ee kamida adkaarta la akrinayo bacda asalaad ayaa ku qoran warqadda koowaad ee looga hadlay adkaarta la akrinayo salaada ka gadaal. Marka dadka muslimiinta ah waa inay arrinkaa ku dadaalaan say u xifdi lahaayeen. Axadkii xifdiye ee la yimaada isagoo rumaysan jannada rabbi ayuu ku gelayaa, wanaagna wuu ku gaarin. Warqadda labaad waxay ka bilaabanaysaa qaybta afaraad ee adkaarta la akrinayo oo ah laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiit wa huwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kulli shayin qadiir, oo lagu celcelinayo saddex jeer. Saddex jeer in lagu celiyo waa siyaado ku sugan Musnadka Axmed ou iska leeyahay iyo kutub kale. Xadiidkana guud ahaan waxaa qoraya sunanka iyo sixaaxa, laakiin tirada saddex jeer ah waxay siyaada ku tahay riwaayadaha ay qorayaan sunanka iyo sixaaxa qaarkood. Waxaana siyaadadaa iska leh duruq ay Dabaraani iyo Axmed iyo rijaal kala wariyeen. Waxaana weeye inaad tidhaahdo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiitu wa huwa xayun laa yamuutu, biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa marka siyaada ku ah adkaartan hore usoo akrinay yuxyii wa yumiit. Alla kii diloo nooleeyo weeye. Alla waa alla xaya oon dhimanayn, gacantiisa ayaana khayrko idinku jiraa, shay walbana alla kii kala weeye subxaana wa tacaala. Saddex jeer ayaad ku celin. Saddex jeer markaad ku celida ka gadaalo waxaad odhanaysaa allahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa raadda limaa qadayta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Oo hal mar aad akrinaysid. Allahayow ku manciyaa ma jiro waxaad adigu bixido, axadkaad adigu wax siido axad u diidi karaa ma jiro. Mid mucdiya oo bixiyaana ma jiro waxaad adigu manciso. Axadkaad wax u diidayo waxaad diidda wax wax u qaban karaa ma lahan. Walaa raadda limaa qadayta, waxaad adigu xakuntay axad radiyaa ma jiro. Ma anfacdo jaddiga, sharafta midka u saaxiibka iyo dhaqaalaha adiga xaggaaga sharaftu waxba ka anfici maye. Inuu la yimaado cibaado iyo iimaan saxiixa ayaa qofka wax u taraya. Marka xadiidka asaga ah waa xadiis saxiixa oo ay qorayaan sunanka iyo sixaaxa intaba. Waxaana ku sugan lafdi siyaade ah oo waxaa ku sugan saxiixa iyo sunanka siyaada ka ah walaa raadda limaa qadayta weeye. Riwaayadda la siyaadana waa siyaadatu hiqa maqbuula. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa raadda limaa qadayta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Axadka muslimkaa sidaa inaad ula timaada ayaa lagaa doonayaa. Marka rabbigiin ka cabsada oo xaqa ilaaliya oo adkaartaa xifdiya, alla agtiisa aad ka liibaanteene. Markaas ka gadaal waxaad akrinaysaa subxaana allahi 33, alxamdu lilaahi 33, allahu akbar 33. Waxaad 100 uga dhigaysaa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayaad 100 uga dhigaysaa. Waa qaybta shanaad oo adkeerta aad akrinaysa ka mid ah bacda asalaad.
Marka subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar inaad isku qabatood isku tirido, oo markay 35 sidaa ku dhammaadaan, midiina haddii gaar loo tiriyo 35 ay noqonayso, waa 99. Halkaa waxaad 100 uga dhigaysaa tawxiidka dheer oo ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Xadiid saxiixa iyo sunanku qorayaan ayaa sidaa nebigu ku caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Waxauna nebigu yidhi salaadaha waajibkaa gadaalkooda adkaartaas la akriya ee mucaqibaadka la yidhaha qofka akriyaa ma hoogo mana dulloobo, ajir fara badan oo Rabbi mooye cid kaloo xisaabi karta aan la arag ayuuna helayaa. Marka dadka islaamkaa rabbigooda ka baqeen hana ka faa'iidaysteen oo ha lagu dadaalo adkaarta ayada ah. Kolkaas ka gadaal axadku wuxuu akrinayaa qaybta lixaad oo ah allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Allahayow iigu kaalmay dikrigaaga, shukrigaaga iyo cibaadadaada wanaajinteeda, inaan diinta ilaaliyo oo aan ku dhaqmo oo xaqu sow yahay aan ugu socdo, rabbiyow iigu kaalmay ayuu qofku odhanayaa. Marka ducadaas ayada ah nabiga sala allahu calayh wasalam Mucaad binu Jabal markuu barayey wuxuu yidhi markuu Mucaad binu Jabal barayey, Mucaadow waan ku jecelahay ee ducadaas ha ka tegin salaadaha waajibkaa gadaalkooda inaad la timaadid. Waa xadiid saxiixa oo ay sunanku qoreen, xadiidka ducada arrinteeda ka warramaya. Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, sidaas ayaad odhanaysaa. Qof walboo muslimow rabbiga adoo ka baqanaya oy arrinta tanu niyad kaa tahay, salaada waajibkaa markaad ka baxdo duruuf aad ka yacni ka fursa weydoo dhiba inay kugu timaado mooyaane, horay ha ka kicin ee meeshaad ku dukatay adoo fadhiya adkaartaas ayada ah iyo qaybaha kale lamidkaa aqri aa liibaanteeda oo rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Warqadda labaad ee looga hadlay adkaarta halkaas ayay ku eg tahay, waana inaad ku joogtaa yani qaybta lixaad ee adkaartaa ka mid ah. Warqadda saddexaad ee looga warramay adkaarta la akrinayo bacda asalaad waxay ka bilaabanaysaa qaybta toddobaad ee ducada la akrinayo ah. Waxaan ka soo gudubnay warqadii labaad dhammaadkeeda, waxaana u soo gudubnay midda saddexaad oo looga warramay iyadana adkaarta bacda salaad la akrinayo. Waxayna ka bilaabanaysaa qaybta toddobaad ee ducooyinka halkaa lagu qoray ka mid ah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku ducaysan jiray bacda salaad ducada soo socota. Dadka muslimiintaana wuu u sheegay, ducadaasna waxaa qoray Bukhaari. Ducaduna waa sida soo socotee, bal cajaa'ibteeda qof walba u dhegayso. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: allahuma inii acuudu bika min albukli wa acuudu bika min aljubni wa acuudu bika an uradda ilaa ardali alcumuri wa acuudu bika min fitnati addunya wa acuudu bika min cadaabi alqabri. Salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ducadaas bal cajaa'ibteeda u fiirso. Sacd ibni Abi Waqaas ninka la yidhaha waxaa la sheegay inuu ilmihiisa bari jiray, maxaa yeelay waa duco aad u yaab badan. Allahuma innii acuudu bika, allahayow waxaan kaa magangelayaa min albukli, bakiiltinimo, inaan xooggayga iyo xoolahayga iyo cilmiga inta wax kamida aan ku bakiilo weeye. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa min aljubni, fulannimo, xaqa inaan difaacoon diinta u warramo inaan ka cararo. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa an uradda ilaa ardali alcumuri, in la ii celiyo cumrikiisa xun oo ardal ah, waa dhallinta iyo gabowgu inay kaa bataan oo aad gaartid heer aad ilmaha markaad dhalatay aad ka qayma liidatid, oo aadan kaadida iyo saxarada iska dhaqaaji karin, oo aadan waxba kala garanayn, oo ay wax walba isaga kaa darsamaan. Wa acuudu bika min fitnati addunyaa, waxaan kaa magangelayaa allahayow fitnada adduunyada oo loola jeeda dajaal iyo wixii lamid ah. Wa acuudu bika min cadaabi alqabri, waxaan kaa magangelayaa qabriga cadaabkiisa. Sidaas ayuu odhanayay sala allahu calayh wasalam. Allahumma inii acuudu bika min albukli wa acuudu bika min aljubni wa acuudu bika an uradda ilaa ardali alcumuri wa acuudu bika min fitnati addunyaa wa acuudu bika min cadaabi alqabri. Axad walboo muslim ah oo maqla ducadaas ayada ah ama arka qoraal ama dhegaysta meel laga aqrinayo, Waa inuu ku dhaqmaa, xifdiyaa, rabbigii ku baryaa. Inta masaa'ib ee ummadda ku dhacda kuwa ugu xumaatada badan ayaa ducadaas alle looga magangelayaa. Wax laga taga ma ahan. Salaad kastoo waajiba markaad dukata ka gadaal ood adkaarta kala akhrido qayb ka mida amaad wada akhrisid, waa inaad ducadaa qof walbow la timaadaa, waana inaad barataa. Taas ayaa kugu wanaagsan haddaad liibaan doonaysid. Nuqdada sideedaad ee adkaartaas ka mida waxa weeye inuu qofku yidhaahdo rabbi qinii cadaabaka yawma tabcathu cibaadaka. Waa xadiis Muslim ku sugan qayb ka mid ah, marka la jiifanayana waa la akriyaa. Rabbi qinii cadaabak, Allahayow cadaabkaaga iga dhowr, yawma tabcathu cibaadaka, maalinta aad addoommadaada soo bixinaysid. Rasuulka ayaa sidaa odhan jiray sala allahu calayh wasalam, Allahayow cadaabka iga dhowr maalintaad addoommadaada soo bixinaysid. Sidaa ayuu odhan jiray salawaatuullahi wasalaamu calayh. Qof walbow la imaad oo hamoogaanin. Qaybta sagaalaad ee adkaartaa la akrinayaa waxa weeye qofku inuu akhriyo aayadda la yidhaha aayatulkursiy. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau yidhi man qara'a aayata alkursiy caqiba kulli salaad, salaad kasta oo waajiba gadaalkeeda qofkii aayad kursi akhriya, lam yamnachu dukhuulu ljannati ila almowt, jannada inuu galo waxaa ka mancinaya oo kali a geeri. Xadiis saxiixa ayaa sidaa sheegaya oo Ibnu Xibbaan iyo rijaal kale ay qoreen, culammada muxadisiintuna ay saxiix yeeshay. Bal hadalkii cajaa'ibtiisa u fiirso, aayatulkursi qofka akhriya oo macnaheeda ku tadabbura oo waxa ay sheegaysa rumaysan oo caqiido saliima oo saxiixa ayay ka warramaysaa ee aaminsan, oo markuu aayaddaas akrinayo magacyada alle ee ku jira ay alle yani alle uu iska leeyahay ay la weyn yihiin, oo siday u warramayda ama yani caqiidadiisu ay tahay, jannada waxaa ka xiga inuu dhinto oo kali ah. Sidaas ayaa lagugu odhanayaa. Rasuulkii Allah odhanaya sala allahu calayh wasalam, yaan laga tegina hala akhriyo. Dadka maanta jooga haddii la yidhaha in garan weeyaan in sidaa lagu yeelayo oo jaraa'idku qoro ama idaaca sheegta way yeelayaan, laakiin warka rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalam waxaad moodaa wax laysku huba inuusan ahayn. Waxaadna ka dareemaysaa sida kitaabkii alle iyo sunnadii nabiga loo layacay sala allahu calayh wasalam, dariiqiisana loo khilaafay. Dadku rabbigood waa inay ka baqaan, xaqana ilaaliyaan. Aayad kursiga hal mar baa la akrin. Waxaa kaloo la akrinayaa qul huwalle birabbilfalaq iyo birabbinnaas, midiiba hal mar. Nabiga sala allahu calayh wasalam rag saxaabada kamida ayuu arrinkaa amray inay suuradaha akriyaan, hal hal jeer baa la akrinayaa. Waxayse culummadu sheegeen ayagoo xadiid kale ku dhaqmaya, salaada maqribka iyo salaada subaxa ka gadaal saddex saddex jeer baa laga dhigayaa saddexda suuradood. Waayo xadiid baa jira odhanaya galabtii iyo subaxii qofkii saddexdaas suuradood midiiba saddex jeer ka akriya wax walba oo dhiba ayaa laga kaafiyaa. Adoo aaminsan oo khayrka lagu yaboohay aaminsan inaad akridid la timaadid ayaa lagaa rabaa. Dadku waxay la guulaysala yihiin iyadoo laga yaabo qaarkood inay cibaadada sameeyaan, haddana si dhaba uma aaminsana oo rumaynta ayaa ku yar ayaad moodaa. Marka rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala, xaqana sida uu yahay ha loogu socdo, yaan diinta islaamka lagu tuntumanin. Ducooyinka iyo adkaarta aan soo akrinay oo isugu jirta adkaar iyo duco iyo suurado la akrinayo, shanta salaadood ee waajibka waa ay ka sinan yihiin, mid walboo kamidana gadaalkeeda ayaa lagu akrinayaa. Waa shanta salaadood oo faradka ah. Ducooyinka iyo suuradaha iyo adkaarta inteeda kaloon soo sheegnay. Halkaa marka waxaanu ka sheegaynaa adciya ama duco ama adkaar la odhanayo salaada subaxa iyo salaada maqribka gadaalkooda. Markay salaadaha kale oo saddexdaa la wadaagaan inta aan soo sheegnay, salaada subaxa iyo salaada maqribka waxaa u dheeraad ah adkaarta soo socotee qof walba u dhegayso. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugan xadiis saxiixa oo silsilatu axaadiisu saxiixa ku sugan inuu ku yidhi: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyii wa yumiitu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. 10 jeer qofkii akriya salaada subaxa ka gadaal iyo salaada maqribka, malaa'ig waardiyeyda ayaa loo sameeyaa, shaydaankaa laga dhowraa, ajir ilaahay mooye wax kaloo garanaya aysan jirinna waa loo qorayaa. Waxaana axaadiista gobol ay ku xiraysaa markaad salaamo naqsato iyo ku saabsan. Adkaarta kale markaad akrida ka gadaal waad la imaan kartaa, haddaad doonto horay waad ka akrin kartaa, laakiin waxaa lagugu xirayaa sidii waa inaad u fadhidaa markaad salaada ku jirtay aad ahayd. Waa kow.
Midda labaad waana inaadan qof bani aadana hadal kula hadlin oon hadal adduunye kaa soo bixin. Labada arrimood marka lagaa helo ayaa dembiga lagaaga dhaafayaa, malaa'ig ku waardiyeyda laguu samaynayaa ilaa laga gaarayo waktiga waktigiisa kalena lagu dhowrayaa. Axad walbow Rabbigaa ka baq. Waa salaada subax iyo salaada maqribka ka gadaal. Waxaana la akrinayaa waa 10 jeer, lagama badi karo mana laga yarayn karo. Haddaad wax ku kordhiso adaa yaqaan meeshaad geynaysid, haddaad wax ka dhintidna meeshaad geynaysid adaa garanaya. Rabbigiin ka cabsado, ha ka teginina oo la imaada khayr fara badan iyo janno alle iyo shaydaan oo laydinka waardiiyaad ku hananaysaan. Waa 10 jeer, waa bacda salaati subxi iyo bacda salaati almaqrib. Adkaarta kaloo dhanna waa la akrinayaa. Nuqdada kale waxa weeyaan oo tobanaad oo yani tii aan soo marna waxay ahayd tii tobnaad markii laysku tiriyo, laakiin bacdama ay maqribka gooni u tahay subaxa ayada gaar baanu ka dhigin. Waxaana u samaynay ciwaan ah adciya tuqaalu caqiba salaatiya subxi waalmaqrib. Waa duco ama adkaar la akrinayo salaada subaxa iyo maqribka ka gadaal. Marka maqribka iyo subaxa ka gadaal markii taa la wada akhriyo, salaada subax waxaa u gooni ah ducada soo socota oo la akrinayo marka laga baxa ka gadaal. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu ku ducaysan jiray bacda salaati subxi: allahuma inii as'aluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabbalan. Allahuma inii as'aluka cilman naafica wa risqan dayiba wa camalan mutaqabila mutaqabal, camal ma aqbalay. Ilaah waxaan ku su'aalanayaa cilmi naafica, risqi dayiba iyo camalan mutaqabala, camal la aqbalay. Bal u fiirsa ducada cajaa'ibta ay leedahay. Musnad Imaam Axmed iyo waxay ku sugan tahay Sunan Ibni Maaja iyo keyrkood, waa saxiix. Salaada subax bay gaar ku tahay. Marka adkaartaas ayadaa waa adkaarta saxiixa ah ee shanta salaadood la akrinayo. Qaybtii hore shanta salaadood bay ka dhaxayday, 10-ka dambe ee yani tawxiidka ah iyo ducadaas ayadaana waxay u gooni tahay salaada subax iyo maqribka. Salaada subax weliba waxaa usii gooniya ducada ah allahuma inii as'aluka cilman naafica wa risqan dayiba wa camalan mutaqabala ayaa u gooni ah. War dadka muslimiinta oo Rabbigiin ka cabsada, war adkaarta ha ka teginina, war khanimaysta, war la imaada oo Rabbigiin ka cabsada. Adkaar kale ayaa jirta oo u badan daciif, laakiin inta sixadooda aan la isku haynin waa kuwa kan ee qof walboo muslimahu ka faa'iidayso, oo haddaad adigu ka baratid warqadaha lagu qoray oy ku soo gaaraan dad aan garanayn gaarsii. Cajalada ka warramaysa haddaad gacanta ku dhigtidna markaad dhegaysato dadka kala gaarsii, oo Rabbigaa ka baqoo naftaada wanaag u jeclaaw, muslimiinta walaalahaana wanaag la jeclaaw, qof walbana wanaaggaasaad u gaarsii laheed ka shaqay. Haddaba nafsadayda iyo axad walbaoo muslima waxaan u dardaarmayaa cabsida Rabbi iyo inaan adkaartaas ayada ah oo nabiga Maxameda sala allahu calayh wasalam ou la imaan jiray salaadaha waajibkaa ka gadaal, muslimiintana ou amray inaan la nimaadno oon ilaalino oo aan baranno oo dadka aan garanayna aan barno. Taas ayaa nala ka doonayaa iimaan iyo wanaag hadduu halkaa jiro. Waxaad arkaysaa dadka maanta joogaa markay salaada ka baxaan waxaad moodaa in gadaal balaayo uga jirto oo horay ayay ka xaranayaan. Ma dhici karto inay adkaarta sugaan ilaa in yar oo Rabbi u naxariistay mooyaane. Qof walbaba waxaa kugu wanaagsan Rabbiga ku khalqay inaad si dhaba uga baqatid ood xaqu sida uu yahay u ilaalisid ood macaasida isaga tegtid. Waana inaad ogaataan in ay jiraan ducooyin fara badan oo tilaab walboo la qaado duco lagu akriyo ayaa nabiga ka sugan sala allahu calayh wasalam. Qofkii barta ee rasuulkii yaa sameeyey u sameeya iyo alla darti wou ku liibaanayaa. Lama uu kulmayo oo waa qof liita oo dariiqii nabiga khilaafay. Dariiqa nabiga qofka ka jeestaa wow dulloobaa. Waa caafimaad aan cudur ka tegin. Sidaa oo kale waxaad odhanaysaa duco kale iyadana saxiixa ku sugan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ducadaa mid la mid oo u dhowayo akrin jiray, waxayna tahay: allaahuma rabba annaasi mudhiba alba'si isfi anta shaafi laa shaafiya ilaa anta shifaa'an laa yuqaadiru saqama. Allaahuma rabba annaasi, allaha dadka rabbigiisa ahow, mudhiba alba'si cudurka saar, isfi allahayow caafi, anta shaafi adigu caafiyaa tahay, laa shaafiya caafiya ma jiro iyo mid wax caafiya ilaa anta adiga mooyaane, Shifaan caafimaad allow qofka caafi, laa yuqaadiru saqaman, cudur aan ka tegin, caafimaad aan cudur ka tegin, rabbiyow qofka caafi ayaad odhanaysaa. Haddaba qofka muslimka Rabbigaa ka baq oo ducadaa ku ducayso. Xanuun qofka haya ducadaas ugu ducay. Dadka jiran waa inay aaminaan warka nabiga sala allahu calayh wasalam. Ashyaa ayaa jirta nabigu ou yidhi haddii laysku daweeyo waa lagu caafimaadayaa, laakiin waa inay dadku aaminsan yihiin. Malabkiibuu ku yidhi, malabkiibuu cabay, waa darsaday, caloosha socodkeedii ay soconaysay ku celi baa la yidhi, waa sii waday. Markii dambe ninkii waxuu yidhi, rasuulka allow arrintii waa darsato, ninkii dhibaatadii waa ku korortay. Waxuu rasuulku ugu jawaabay, sadaqa Allah wa kadaba batnu akhiik. Ilaah waa run sheegay oo malabka isaga caafimaad ku sheegay, walaalka calooshiisuna been bay sheegaysaa. Malabka si malabka waa ku caafimaadayaa. Macnuhu waxa weeye jirka qurunka ku jira iyo caloosha xanuunkii hayoo dhan buu banaanka u saarayaa. Markaas ka gadaalna daawadii oo taam ayaa imaanaysa. Macnuhu sidaa weeye. Marka si baa la yidhi malabka waxaa laga doonayaa dadka muslimiinta waxa ayagoo ku kalsoon inay fuliyaan. Qofku markuu dhakhaatiirta ka noogo, meel walba ku wareero, wax walba u tago, ayuu leeyahay dhakhtar kasta u tegayo wareeraya, bal qur'aan marka ha laygu dayo. Saas oo kale dacooyinkan baa lagu akrin, ha laygu dayo ku yimaada meesha xaggoo caafimaad ku arkaya may. Waxa markuu dhakhtar kastoo wareero, wax walba tago, si walba yeel, wax walba eego, ku caafimaadi waaye, bal malabaan marka tijaabinaya, waan tijaabinaya buu leeyahay, waan tijaabinaya. Maba aaminsanaba Ilaahay inuu yidhi shifaaun linnaas weeye. Waan tijaabinayaa bay ka taagan tahay. Oo Rabbiga idin khalqay ka cabsada. Oo intaad u tegaysaan adibada qaarkeed waxaa idinkaga khayr badan wixii uu nabigu ha laysku daweeyey inay isku daweeyaan. Dhakhaatiirta in loo taga sharcigu wau qabaa, laakiin waxaad ogaataa dibbiga nabawiga inuu wax walba ugu wanaagsan yahay. Arrinkan waa inaad garataa. Marka qofka muslimkaa Rabbiga ha ka boqo, xaqu siduu yahana ha loo ilaaliyo, yaan diinta islaamka lagu cayaarin oo aan lagu tumanin. Rasuulku xabatu sawda bahasha la yidhaah ayuu ku sheegay cudur walba inay caafimaad u tahay ilaa geerida mooyaane, khaasatan cudurrada qabowga ka yimaada ama ku dhaca feeraha ama ku dhaca yani maskaxda iyo wixii lamida oo la xiriira samboorka iyo ashyaadaas. Hadduu qofku saani u isticmaalo isagoo ku kalsoon ee oo wado, Rabbi waa ku dawaynayaa. Waxaa laga yaabaa inaad jiratid oo tiri xanuunkiibaa igu kordhay, xanuunku waaba kugu kordhayaa wuxuu markay ku dawayn rabaan, waayo dhibaatadii ay la dagaalamayaan, radulficil baa meesha ka dhacaya, Ilaahna wuu kugu caafinaya subxaana wa tacaala. Kalsooni ayaa lagaa rabaa diintan adoo ku kalsoon ku dhaqan. Waan tijaabinayaa iyo huri waayaya anyeela iyo xaggaasay noqoto iyo waxa looma baahna. Rabbigiin ka cabsaday, addoommo alla noqda oo diinta say tahay ugu dhaqmaa liibaanteene. Xadiid saxiixa ku sugan, nin saxaabiya ayaa wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaan la kulmay, waxuuna i weydiiyey caafimaadkayga, ilaa dhibaatooyin baa ka muuqanayay. Waxaana aan u sheegay buu yidhi ilaa markaan soo islaamay inaan jiranaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, dac yadaka cala aladii ya'lamu min jasadik, gacantaada waxaad saartaa waa midigta eh jirkaaga meesha xanuunsanaysa gacantaada saar, ayadoo halka saaran waxaad tidhaha bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah saddex jeer. Waa bismi illaah kaliya, arraxmaan iraxiim lagu dari maayo. Khayr bato weeye kuma darin sala allahu calayh wasalam, mana ku dari kartid. Waxaad odhanaysaa buu yidhi bismi illaah ka gadaal sabca maraad, 7 jeer ayaad waxaad odhanaysaa baa la yidhi acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Waxaan magangelayaa cizada iyo sharafta Alle, qudrada iyo awoodda Alle. Waxaan ka magangelayaa wax walba oon helayo oo dhibaataha shartooda iyo waxaan ka baqanaya intaba. Wax walba oon helayo oon ka baqanayo shartoodaan Alle ka magangelayaa dheh. Gacantaadoo saaran booska ayaad akrin. Markaad akrida gacanta ayaad ku tufin oo meesha ayaad saaraysaa. 7 jeer ayaad akrinaysaa. 8 kama dhigi kartid oo 9 kama dhigi kartid oo kama yaray kartid. Haddaad wax ku kordhida amaad ka yaraysa lagaa yeeli maayo. Marka dhakhtar daawo soo qoro waxaa la yidhaha kaniiniga imisaa la cunayaa, intaas weeye, ka badan lama cuni karo. Sida dhakhtarka warkiisa loo yeelaya kaala arag. Dhakhtarka ila soo taliyey waxa ugu yidhi intaasoo kaniini qaado, kama badi kartid, kama yarayn kartid, cuntada ka gadaal cun, ka hor ma cuni kartid, saasaa lagu leeyahay. Waa la fulinayaa hadalka nabiga. Haddii sidaa loo fuliyo, adibada loo fulinayo si ka wanaagsan, ayadoo la rumaysan yahay in lagu liibaanayo oo caafimaad lagu helayo. Ogaada, ninkii saxaabigaay wuxuu yidhi ducadaas markaan ku ducaystay oon Rabbigay baryey, Ilaah waa i caafiyey.
Waayo markii ducada loo sheegayey ayuu wuxuu u qaatay wax xaq ah oo xagga Rabbi ka yimid oo nabigaa la bayaaniyey sala allahu caleyh wasalam. Markuu ku dhaqmo isagoo ay niyad ka tahay oo rabbigii ku baryana, Rabbi waa ku caafiyey subxaanahu wa tacaala, wanaag iyo liimaan buu ku gaaray. Marka Rabbigiin ka cabsada dadii islaamka ah. Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Axad walbee xanuunsanaya, makaanka ku xanuunaya gacantaada inta saartid ducadaas aqri adoo saddex jeer bismillaahi ka hormarinaya. Haddii laga hayo madaxa, haddii laga hayo wadnaha, haddii laga hayo jirka meel kamida, wax kastoo ku hayo ducadaa ku akri. Haddii dhiig kugu dhaca ku akri, haddii feeraha xanuun naba kaaga soo baxa ku akri, haddii dhibaato kale kugu timaado ku akri. Wax walba oo xanuun ah oo aad jirkaaga ka dareemaysid, makaanka xanuunaya inta gacantaada saartid adkaartaas ayadaa akri, hana layicin. Laa shakka inaad helaysid deg deg in Ilaahay kuugu gargaaro kuuna caafiyo. Sida xanuunada ay habluhu ka cabtaan oo kale, awqaadaha qaarkood markay hayaan waa inay ducadan isku akriyaan, laakiin looma baahna inuu iska dayo qofku. Waa inay qofku mar walba isku akrin karo wax walboo xanuun ah oo xanuunkaasoo doon ha ku socdo. Taas ayaa laga hadlayaa. Waa qofkii aaminsan warka nabigu inuu run yahay sala allahu alayh wasalam. Dadka kale dhib ayay ku tahay, waxbayay fulinine. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiid ay sunanku qoreen uu ku yidhi oo sanadkiisu xasan yahay, qof mariida oo jiran qof booqdaa ma jiro, markuu booqdana agtiisa ilaa uu jiro 7 jeer qof muslima ee qof inta booqday ducadaa ku akriya, Ilaahay qofkaa cudurka waa ka caafinaya hadduusan u dhimanayn buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Rabbi baa ka caafinaya. Waana dadka muslimiinta markaad booqato inaad ducadaas akridid. As'alu allaha alcadiima rabba alcarshi alcadiimi an yashfiika. Allaha cadiimkaa waxaan weydiinayaa carshiga cadiimkaa rabbigiisa ah inuu ku caafiyo, caafimaad taama ou ku siiyo. Sidaas ayaan Rabbi weydiinayaa. Ducadu noocaa weeye, saas ayaad odhanaysaa. As'alu allaha alcadiima rabba alcarshi alcadiima an yashfiik. Waxa aad ku celinaysaa waa 7 jeer. 7 jeer baad agtiisa ku akrin ood ku tufaysaa. Hadduu nin yahay waxaad odhanaysaa an yashfiika, inuu ku caafiyo, oo kaafka korkaad ka shaqlin. Hadday gabartaana waxaad odhanaysaa an yashfiiki, inuu ku caafiyo, oo kaafka hoos baad ka shaqlin. Saas ayaad odhanaysaa. Adiga laf ahaantaada waad isku akrin kartaa, mushkila kuma sugna. Marka waa lagaa doonin qof walbow inaad wanaaggaa la timaadid adoo aaminsan rabbigaana ka baqanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa jirta duco aan ku qorayn warqadaha oo ah ducada loogu duceeyo ilmaha sakiirada oo yaryarkaa oo dhashay. Hooyo walba ee ilmo korinaysa ama qof walba oo ilmo kor u qaada ama ilmo doonaya inuu ku tufo, waxaa laga doonayaa inuu barto ilmahaasna uu ku tufo si Ilaahay uga ilaaliyo dhibaatada. Waana duco uu nabigu ku tufay Xasan iyo Xuseen. Nabiguna uu yidhi sala allahu calayh wasalam, Nebi Ibraahim ayaa Ismaaciil iyo Isxaaq ugu duceeya ducadaas iyada ah. Ducadaa waxaa qoraya Bukhaari iyo sunanka qaarkoodba. Ducadu waxa weeyaan: acuudu bikalimaati illaahi taammati min kulli shaydaanin wahaamatin wa min kulli caynin laamatin. Waa duco cajiib ah oo la doonaya in dadka lagu magan geliyo Alle. Acuudu bikalimaati illaahi taama, sidaa weeye. Marka alfaadeeda ayaa qaarkood waxay yaa in yar kala bedelan. Acuudu waad odhan kartaa, midda kale waxaad odhanaysaa uciiduki, saas ayaa ku sugan kutubta qaarkood si saxiixa. Uciiduki hadday gabar tahay, hal canigoo gabara. Hadduu wiil yahana uciiduka ayaad odhanaysaa. Uciiduka, uciiduka, waan ku magan gelinayaa weeye macnuhu. Ama uciiduki dhe oo kaafka hoos ka saqa wuxuu hadday gabar yihiin. Hadduu wiil yahana waxaad odhanaysaa uciiduka, waan ku magan gelinayaa. Maxaad i magan gelin wey macnuhu? Bikalimaatillaahi, Ilaahay kelimooyinkiisa ataamata ee taamkaa, min kulli shaydaanin, shaydaan kulligiisaan kaa magan gelinaya Alle, iyo wahaamatin, wax kasta oo wax qaniina. Haamada waxaa la yidhaha wax walba oo sun leh oo wax qaniina. Iyo wa min kulli caynin, il kasta laama, il kasta ee wax asiibta. Laamada waa il walba oo hadday wax ku dhacdo dhibaata ka imaanayso. Waa wax kasta oo wax ilaysta iyo jin kasta ee dadka ku dhaca iyo wax kasta oo wax qaniina ayaan Alle kaa magan gelinaya kelimooyinkiisa. Marka low waalidka wax dhalay ay ilmahooda ducadaas ku akrin lahaayeen, dhibaato badan oo ilmaha ku timid kuma timaadeen.
Waxyaalo badanna Rabbi baa ka ilaalin lahaa. Uciiduka ayaad odhanaysa ama uciiduki hadday gabartay kaafka hooska saqad, hadduu wiil yahana korka saqad. Uciiduka bikalimaatillaahi taamati min kulli shaydaanin ama wa min kulli shaydaanin wahaamatin wa min kulli caynin laama. Qof walbow Rabbigaa ka baq oo la imaad. Axadka ilmaha dhalayow xifdi, axadkaan ilmo dhalinow dad muslimiina markay ilmahooda ku tufaysid adkaartaas ayadaa ku akri, waa lagu liibaanayaa. Rasuulkaa Xasan iyo Xuseen ugu duceeyey, Nabi Ibraahim baa Ismaaciil iyo Isxaaq ugu duceeyey. Laba canug markaad ku tufaysid waxaad odhanaysaa uciidukumaa uciidukumaa, waxaan idin magan gelinayaa labadiina. Kumaa ayaad ka dhigin kaafkii min alif ku taagan ayaad ku daraysaa. Uciidukumaa bikalimaatillaahi taama min kulli shaydaanin wahaama wa min kulli caynin laama, saas ayaad odhanaysaa. Marka ka faa'iidaysta oo Rabbigiin ka baqa oo xaqa ilaaliya. Rasuulka sala allahu calayh wasalam duco ayaa jirta oo Jibriil ku tufay oo Muslim ayada qorayo, ducadaas oo aan ayadu ka mid ahayn waxyaalaha ku qoran warqadaha. Ducadaas waxa weeyaan: bismi illaahi arqiika min kulli shayin yu'diika min shari kulli nafsin aw caynin xaasidin allahu yashfiika. Bismi illaahi arqiika, magaca Ilaahay baan kugu tufayaa, shay walba oo ku dhiba ayaan kaaga tufayaa, yacni naf walba sharteeda ayaan kaaga tufi, Rabbi inuu kaa ilaaliyo iyo midka xaasidkaa ishiisa. Allahu yashfiika, Rabbi baa ku caafinaya, magaca Ilaahay baana kugu tufayaa. Bismi illaahi arqiika min kulli shayin yu'diika min shari kulli nafsin aw caynin xaasidin allahu yashfiika bismi illaahi arqiika. Ducooyinkaas inta la xifdiyo ha laysku daweeyo, dadka ha lagu daweeyo, kuwa lagu akrinayaa ha ku kalsoonaadeen, kuwa akrinayaana ha aaminsanaadeen, waa lagu liibaanayaa ee Rabbigii ka cabsado xaqa ilaaliya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan ducooyin kale oo dhowr ah, waxaana ka mid ah qofku markau xanuunsanayo, khaasatan marka nabar gaaro ama meel nabar uga taagan yahay, qof muslima oo jirkiisa taaban kara ayaa soo tegaya, fartiisa ayuu saarayaa gacanta midig ka mid ah carabkiisa xandhuuf yar, carrada ayuu soo saarayaa. Carrada markuu soo saara ka gadaal waxuu samaynayaa fartii oo carro yar iyo xeryo yar oo isku dhegan ay saaran yihiin ayuu meesha xanuunaysa qofka ka saarayaa. Markuu saara ka gadaal waxuu odhanayaa: bismi illaahi turbatu ardina biriiqati bacdina liyushfaa saqiimunaa biidni rabbina. Ducadaas ayadaa Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood baa qoray. Bismi illaahi turbatu ardina, magaca Ilaahay baan kugu daweyntana waa dhulkanaga carradiisii oo lagu dhahay gobolka iyo candhuuftii, biriiqati bacdina, waxaana loogu talagalay liyushfaa in lagu daaweeyo saqiimuna keena jiran biidni rabbina, Rabbiga iyo idankiisa. Xadiidka macnihiisu waxa weeye candhuufta nafsadaada fartaada sabaabada ah oo marka la ataxiyaadaya kor loo taago soo saar, markaa ka gadaal carrada soo saar, shay carrada kamida markay qabsato meesha qofka xanuunaysa kuma sax oo mari. Weliba waxaa wanaagsan baa la yidhaha in la mariyo meesha oo sidaa loo mariyo. Markaad marinayso waa inaad ku qawlaysaa: bismi illaahi turbatu ardina biriiqati bacdina liyushfaa saqiimunaa biidni rabbina. Muslimiintaw Rabbigiin ka cabsadoo sidaa idhaahda. Xataa adiga hadduu xanuunku ku hayo oo meel lagaaga dhegan yahay nabar iyo wax lamida, calyadaada iyo carrada inta isi soo saartid oo meesha farta ku qabatid oo marmariyid, waa inaad tidhaa: bismi illaahi turbatu ardina biriiqati bacdina liyushfaa saqiimuna biidni rabbina. Adiga lafahantaada isku akri. Marka xanuunada qaar ku hayaan iyo wixii lamida iyo markasta meel lagaaga dhegan yahay. Hablaha ou damku ku xirmo oo uusan ka soconaynin damka sida dhiigga iyo waxa lamidka ah oo xanuunka adagu ku imaanayo, maxalka xanuunku hayo hadduu keliyaha yahay iyo hadduu meel kale yahay, waa inay ducooyinkaa isku akriyaan gacmahooda ayagoo marinaya makaanka xanuunku ka hayo, ama waa keliyaha ama waa xudunta hoosteeda meelo ku beegan. Arrimahaas ayaa la doonin. Ayagoo aaminsan waa inay sidaa la yimaadiin. Ilaah wuxuu uga dhigayaa antidalloora wanaagsan, wayna ku caafimaadayaan hadday ayagu aaminsan yihiin. Marka Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala, xaqana ha la ilaaliyo. Intaas ayaan uga tagnay ducadii la isku daweynaya xagga dibiga.
Anoo ka rijaynaya qof walboo muslima oo dhegaysta inuu xifdiyo kuna camal falo, walaalihiisa kale muslimiintana u gudbiyo. Waxaan u soo gudbayaa duca ma'tuura oo nabiga laga soo naqliyey, ducadaas oo ku qoran warqadaha mid ka mid ah, ducadaas oo duco yar oo lagu ducaysto waqti walba ah. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu odhan jiray sida xadiis saxiixa oo saxiixu jaamicu sagiir ku sugan uu sheegayo: Allaahumma innii as'aluka min fadlika wa raxmatika fainahu laa yamlikuhaa ilaa anta. Allahayow, waxaan ku su'aalanayaa fadligaaga, naxariistaada, oo adiga mooye cid kaloo hanatay aysan jirin. Mar walba ku ducaysa qofka muslimka aw. Xooyar hadday kugu dhacdo, caafimaadku hadduu kugu yaraado, mashaakil hadduu kugu yimaado, waxaad tidhi: Allahuma innii as'aluka min fadlika wa raxmatika fainahu laa yamlikuhaa ilaa anta. Waxaad kaloo ku ducaysanaysaa duca saxiixa oo nabiga ka sugan sala allahu calayh wasalam. Waxuu odhan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh: Allahuma akfir lii dembii wawasic lii fii daarii wabaarik lii fii risqii. Allah yow dembigayga ii dhaaf, oo gurgayga iyo meeshaan ku hoyanaya ii waasici, oo risqiga aad i siiday ii barakay. Bal u fiirso qofka muslimka ahu, wax kasta Ilaahu ii barakay oo wanaaga, caafimaadka, cilmiga, xoogga, xoolaha ee awlaadda, wax kasta Allah yow ii barakay oo faa'iidala weeye. Allahuma akfir lii dembii wawasic lii fii daarii wabaarik lii fii risqii. Adoo aaminsan ku ducayso, waa duco saxiixa oo nabiga ka sugane oo xisbiyo rabbigaa ka baq. Waxaad kaloo odhanaysaa sida rasuulku dhihi jiray sala allahu calayh wasalam duco kale oo saxiixa: Allahuma inii acuudu bika min shari samci wa min shari basarii wa min shari lisaanii wa min shari qalbii wa min shari maniyi. Meelaha gabalna waxay leeyihin wa min shari maniyati ama maniyi. Waa xadiis saxiixa. Allah iyo waxaan kaa magan gelayaa dhegahayga shartooda, samciga waa maqalkee, iyo araggayga shartiisa waa basarkee, iyo carabkayga shartiisa, qalbigayga shartiisa iyo manidayga sharteeda. Macnuhu waxa weeye Ilaahu aanan dhegahayga balaaye ku dhegaysan, oonan indhahayga balaaye ku eegin, oonan carabkayga xumaan uga hadlin, oonan qalbigayga balaaye uga fekerin iyo wax laygu cadaabayo. Manida waxaa loola jeedaa shahwadayda Ilaahu aanan ku daadinin oo aanan ku gudanin meel xaaraan ah oo laygu cadaabayo. Sidaa weeye ducadaa cajaa'ibteeda qof walba u arag. Allahuma inii acuudu bika min shari samci wa min shari basari wa min shari lisaani wa min shari qalbii wa min shari maniyi ama maniyatii. Ku ducaysa, waad ku liibaanaysaa axad walba oo muslimahow. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu odhan jiray oo kale: Allahuma inii acuudu bika min qalbin laa yakhshac wa min ducaa'in laa yusmac wa min nafsin laa tashbac wa min cilmin laa yanfac. Allah iyo waxaan kaa magan gelayaa qalbi aan khushuucin, duca aan la aqbalin, naf aan wanaagga ka dhargin iyo cilmi aan waxba anficin. Acuudu bika min haaulaai alarbac, afartaas ayaan kaa magan gelayaa. Waa duca saxiixa ee ku ducaysa. Allahuma inii acuudu bika min qalbin laa yakhshacu wa min nafsin laa yusmacu wa min ducaa'in laa yasmacu wa min nafsin laa tashbacu wa min cilmin laa yanfacu. Acuudu bika min haaulaai alarbac. Waxuu kaloo rasuulku ku ducaysan jiray sala allahu calayh wasalam: Allahuma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaqi waalacmaali waalahwaa'i waaladwaa'i. Allah iyo waxaan kaa magan gelayaa akhlaaqda teeda xun, camal xun, hawa xun oon waxun ku fekero iyo cudurro xun. Allah iyo waygu ridin buu ohan jiray sala allahu calayh wasalam. Allahuma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaqi waalacmaali waalahwaa'i waaladwaa'i. Waa duca saxiixa. Waxuu kaloo odhan jiray sala allahu calayh wasalam: Allahuma inii acuudu bika min yawmi asuu'i wa min laylati asuu'i wa min saacati asuu'i wa min saaxibi asuu'i wa min jaari asuu'i fii daari almuqaama. Allah iyo waxaan kaa magan gelayaa maalin xun oo maalin musiibo socotee, habeen xun, saacad xun iyo saaxib xun iyo deris xun oo deris igula noqda daarta nagaadiga. Sida yani magaalada markii guri kaaga dhisan yahay in qola xun ay kula deriso waa wax xun. Allahuma inii acuudu bika min yawmi asuu'i wa min laylati asuu'i wa min saacati asuu'i wa min saaxibi asuu'i wa min jaari suu'i fii daari almuqaama. Axad walboo muslim oo ducadaa inta xifdisid sujuudda ku ducayso, oo kaligaa markaasay ku ducayso, oo saqda dhexe ku ducayso, oo rabbigaa talada u dhiibo, Alla ka cabso. Rabbi waxaanu ka dalbanaynaa inuu xaqana waafajiyo, ducadeennana ou aqbalo, cilmigeenna uu naafic ka dhigo, muslimiintana uu u gargaaro. Axad walboo muslima oo dhagaysta ee bartee ku dhaqma waxaan ka dalbayaa inuu islaamkao dhan u duceeyo, wanaajiyana gaarsiiyana. Axad walboo muslima oo rabbi nooga bari sawaabta inuuna waafajiyo, islaamkana uu u gargaaro, caalamkana uu dawla islaamiya Allah ka dhaliyo.
Dulliga islaamka ku nool yihiinna uu Rabbi ka bixiyo subxaanahu wa tacaala. Allah ayaan weydiisanaynaa samaanta iyo sida roon. Waxaana Rabbi ka dalbanaynaa inuu naga dhigo dadka Qur'aanka ku dhaqma, sunnada nabiga nooleeya sala allahu calayh wasalam, ducadooda la aqbalo, adduunka aan dulli ku noolaan, aakhirana aan cadaabka Alle indha saarin. Rabbi dadkaa ha nagu daro, hana nagu arsuqo shahiidnimo. Waxaana Alla weydiisanaynaa inuu caalamka kan xukuuma islaamiya keeno. Allahuma aqim dawlata alislaami calaa wajhi alardi kulliha wajcalnaa sababan laha. Allahuma ansur almujaahidiina fi kulli makan. Allahuma ansur almujaahidiina fi Afghanistan wa fi kulli buqcatin min biqaaci alardi ya rab alcaalamiin. Allahuma ahlik alkafarata walmushrikiina walmulxidiin acdaa'aka acdaa addiin. Allahuma astud wad'ataka cala alshuuciya walsaliibiya walsahyuuniya wa kula man xaaraba addiin. Allahuma ansur man nasara diinak wakhdul man khadala diinak. Allahuma akfir lana warxamna warda cana wataqabal mina waadkhilna aljanna wanajina min annaar ya rab alcaalamiin. Allahuma ya muqalib alquluubi habbit quluubana cala diinik. Allahuma musarif alquluubi walabsaar.